Ilaahay qof xun ma abuurin, laakiin dadka qaarkoodna waqtigaa xumeeyo, dadka qaarkoodna marka qaarkood iimaanka daciifo. Anaga bini aadana nahay, shaydaana nagu xiriiro, Ilaahayana qalbiyada rogrogo. Mararka qaarkood way dhacda qof bini aadanka iimaankiisa inuu daciifo, isbedbedelo. Mararka qaarkood qof fiican oo wanaagsan oo arkasa waqtiga xumeeye, laakiin asagana xumeen. Walow ay jirto maamaha Carabi oo dhehayso qofka shakhsiyadiisa dhabta waxaad ogaataa markay dhibaato soo wajahdo amaba markuu isbedelayo, xaalad adag uu ku jiro, sida u dhaqmo weeye qofkaas shakhsiyadiisa dhabta ah. Okay, laakiin haddana still bini aadanaa nahay, shaydaanaana jiro, qofka bini aadankana ku xiriiro, qalbiyadan Ilaaha rogrogo. Waxaa kasoo horbaxay video uu dhahayo oday weyn waa tukadaa, Ilaahay waa baryaa, waa ducaystaa, haddana wax ma helo. Yani ulajeedkiisa wuxuu yahay Ilaahay muxuu yani igu jawaabi waayo, maanaa maxaa? Okay, laakiin adduunyada waxaana loo keenay, bini aadanka dhan loo keenay in lagu imtixaamo. Imtixaam u joogtaa, Ilaahay waa ku imtixaamaya. Ilahay waxba kuuma waayin, Ilaahay waa qani, Ilaahay waxba kuuma waayin, laakiin wuu ku imtixaamaya. Ilaahay qur-aankiisana wuxuu ku dhahay, ayna xasuusiyo: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali waalanfusi walthamaraati wabashir asaabiriin. Inuu Ilaahay markastabana imtixaamayo. Gaajada waa imtixaan, wax la-aanta waa imtixaan, xanuunka waa imtixaan, nolosha dhanba waa wada imtixaan. Okay, wax kastaa lagugu imtixaamaya. Wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatan qaaluu inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaah wax kastaba qur-aankiisa ku sheegay. Marka hadhihin waa tukataa, salaadilaa tukataa, wax kastaa samaysaa, Ilaahay waa baridaa, ummadiisa Ilahay waa nabadgelis, wax xumaan ma samaysid, wax xaaraan ma samaysid, haddana waay wax kugu toosi waayan, waay gaajada oga bixi weysay, waay duruuftana oga bixi weysay, waay? Ha isdhihin adeerow, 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 qof xumatiid adeerow, laakiin duruufta kugu adag waa ku dareemi karaa, laakiin sabar, sabar, sabar jamiil. Wax la-aanta iyo gaajada iyo dhibaatada iyo duruufaha iyo xanuunada intaba waa imtixaan, laakiin u sabar, Ilaah wuu ku fiirinayaa, laakiin Ilaah waxba kuuma waayin.